Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa tiimka Jaat, Mythri Movie Makers iyo daaragtarada iyo qolyaha idhintikaba dhammaanba waxay xaliyeen arrimihii problemyadii ayaantan haysta, saaxiibayaal, filimka Jaat daawashadiisa. Filimkan problemyada haysta wuxuu u ahay, saaxiibayaal, qolyo Kirishtana ayaa filimkan dacweeyey oo dhaheen ilaa iyo saldhigga booliska ilaa iyo maxkamadda laisla tegay, laysku hanjabay. Waxaana la isku haystay, saaxiibayaal, haddii aad daawatay muuqaal Randeep Hooda oo meel kiniisada ah soo taagan oo leenaya dad shicib oo kiniisadda soo galayo, sida qaabka kiniisadda camal qofka u samaysan alwaaxa qalloocanna oo asna oo iska dhigayo. Marka dacwad noocaas ayaa laga gudbiyey, laakiin shalay ayaa la xaliyay dacwadii, saaxiibayaal, iyo problemyadii filimka dhanka Kirishtanka ka haysta. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa taagan dhibaato dhanka dacwadda ah oo dhankaas iyo Tamil Nadu ka jirta, saaxiibayaal, oo ah ninkan xumaanta sameynaya Randeep Hooda oo magaca filimka uu ku matalaya ee ninka lagu magacaabo Rana Dunga oo dhankaas iyo dhulweynaha Tamiilka kasoo jeeda. Sidaa darteed marka buuqaas iyo dacwadaas qeybtaas waa ay jirtaa oo ilaa iyo hadda lama xalin, laakiin qeybta Kirishtanka waa la xaliyay, saaxiibayaal. Marka team Jaat xoogaa culeyska hadda waa ka kala yaraaday. Weliba muuqaalkaas annaga waan daawanay, laakiin hadda waa la jaray, saaxiibayaal. Dhanka OTT-ga markii lasoo gelinayana muuqaalka caadi ayuu ugu jiraa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Gopichand Malineni oo filimkan directorka ee wuxuu xaqiijiyey in filimka Jaat qeybtiisa labaad la sameyn doono markii Balakrishna oo filimka uu ka ballan qaaday oo u sameeya, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay dhalashada ninka lagu magacaabo Balakrishna oo ku aadan 10-ka Juun, 2 bil kadib, 10-ka Juun markii la gaaro ayay dhalashada ninka lagu magacaabo Balakrishna ay tahay. Sidaa darteed filimka Balakrishna oo u sameynayana xilligaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse wuxuu xaqiijiyey Jaat 2 in uu sameyn doono 2026-da dhammaadkeeda in uu suubi doono ayuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, director Gopi. Arrinkaasna waa arrin aada u fiicanba, maxaa yeela dheh filimka Jaat qeybtiisa koowaad ayadoo hadda aysan naga dhammaanin oo aysan qeybta koowaad aysan dhimanin ayaan heli doonaa qeybta labaad, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan filimka hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Kingi waxaa hadda lagu soo waramaa in lagu soo daray actorka lagu magacaabo Arshad Warsi, saaxiibayaal. Arshad Warsi waa rugcadaa muddo 30 sano ku dhowaada fanka kusoo jiray. Sidaa darteed markaa actorkaana inta badan filimadiisa waa shactiro, waa dhif iyo naadir filimada oo qamarjiga uu ku matalaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Kingi ayaa hadda lagu soo daray ayay leedahay warbixinta, saaxiibayaal. Laakiinse soo saarayaasha filimka, director Siddharth Anand, intaba ma aysan xaqiijin, laakiin wararka lagu kalsoonaa kale oo Bollywood Hungama kasoo baxayo ayaa waxay sheegayaan in ninkan odagaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Haddii Arshad Warsi filimka Kingi lagu soo darana, waxay noqon doontaa muddo kadib in tan iyo markuu fanka uu kusoo biiray Arshad Warsi in uusan la shaqeynin Shah Rukh Khan ama King of Bollywood, saaxiibayaal. Marka la shaqeynta ninkan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo Shah Rukh Khan oo la shaqeyn doono, saaxiibayaal, Arshad Warsi. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aanan ka tegi karin, gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayaa waxay la shaqeyn doontaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ram Charan. Gabadhan markay Kajal markay la shaqeynayso ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Charan, aad ayay u nasiib badan tahay oo filmadeeda waa ay wada guuleystaan. Laakiin filimkan Bitti oo Janhvi Kapoor atrisho koowaad ay ka tahay ayaa Kajal lagu soo daray ayaa la leeyahay. Door muhiimana way ku yeelan doontaa, laakiin doorka muhiimka ay ku yeelan doonto ma ahan muuqaalo waaweyn ma aha, saaxiibayaal. Hal heesoo filimka lagu kala kicinayo oo filimka lagu kala gedayo item song ah iyo muuqaalo yar oo aan badnayn oo xataa 20 daqiiqo iyo aysan u dhoweyn, saaxiibayaal, 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ayay kasoo muuqan doontaa filimkan oo ay ku jirto daqiiqadahaas weliba heesta item songiga oo filimka lagu kala kici doono, saaxiibayaal. Gabadhan markay Ram Charan ee film la keento, filimkaas waxaa waaye waa uu guuleystaa, warkeeda waa cadyahaba. Laakiin muddooyinkan Ram Charan ma aysan la keenin film, saaxiibayaal. Laakiin hadda directorka lagu magacaabo Buchi Babu Sana ayaa doortay gabadhan inuu hadda qeyb ka mida filimka uu ka dhiga, saaxiibayaal. Haddana dhanka atrishadana hore waxaa u xirtay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, oo dhanka atrishadana gabadhan maba aadi kartaba meeshaas, waxay u afduubantaaba gabar ka imaaday dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Dhanka kale, Gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, saaxiibayaal, ayaa muuqaalo laga soo qabtay ayadoo duubaysa filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein. Dhankaas iyo magaalada caasimada iyo Delhi ayay joogtaa, saaxiibayaal. Fankan Bollywoodka ani ilaa iyo hadda meesha u socda iyo meel kale ma fahmin. Filimka duubistiisa ayadoo socoto ayaa fiideo laga soo duubaa, baraha bulshada la keenaa, haddana sawiraa laga soo qaadaa, baraha bulshada la keenaa. Ayagoo filimada Bollywoodka qiimo iyo qaayo uma laha miya? Macnaha in la qariyo oo bulshada laga qariyo markii la duubayo ama ammaanka la sugo qiimo uma lahan miya? Filimo fara badan oo waaweyn xataa waa ku arkay Shah Rukh Khan, Hrithik, filimka Waatu xataa muuqaalo lasoo duubo waan arkay, Salman Khan Tiger 3 waan arkay, Shah Rukh Khan Pathaan waan arkay. Marka ma aqaan, Bollywoodka waxbaa ka qaldan. Laakiin koonfurta markaa aadid, hal sawir haddii la arko cirkaaba laisku shareera: "Aawo, aawo ciidanka, hala keeno 2000 oo askari, hala keeno 1000 askari, hala keeno, ammaanka hala sugo." Waad ogeedeen filimka lagu magacaabo SMB 29, Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, sida Rajamouli oo looga qaylisiiyey. Hadba kelii baa lasoo xadayay, marba sadkaa lasoo dhigayay. Waxaasoo dhan markii dambe ciidan fara badan ayuu ka samaystay, ammaankiisa waa oo sugta. Xataa wuxuu la hadlay Priyanka Chopra, wuxuu yidhi: "Sawirada sadka aa ka qaadaysid jooji," ayaa layidhi, saaxiibayaal. Dhanka kalena xataa Mahesh Babu asagana waxaa lagu amray inuu kaamirooyinka uu ka dhunto, ama airportka markuu aadayo ama meelaha qaar markuu aadayo kaamirooyinka ka dhuuma ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka ma aqaan, koonfurta sidaas ayuu u qaylinaya, laakiin Bollywoodka wax macnaaba ma ku fadhiyaba haddii sawir laga qaado iyo haddii kaleba. Ayagu wuxooda waxaa waaye noo duuba, aan iska sii soconno waay. Marka kolley gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon hadda video ayaa laga soo duuba magaalada dhexbartankeeda ayadoo socoto oo directorkana muuqaalka oo kadkareynayo oo duubayo. Sidaa darteed filimkana Dhanush ayaa hogaamiye ka, halka ee Kriti Sanon atrisha koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkana waa filim fariinta jeceelka xambaarsan. Directorka lagu magacaabo Anand L. Raina hadda laguma gaaro fariin jaceyla markuu qaato, waa nin banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa qaan qoorta loo geli rabaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda sanadkan hadda waxaa loo daawaday filimkii lagu magacaabayay Thandel ayaa loo daawaday, super hit weyn ayuu noqday filimkaas. Waxaa caawiyey lacagaha distributionka canjaladaha lagu qeybiyey ayaa 42 crore meelahaas ayay ahayn, sidaas ayuu ku guuleystay. Laakiin budgetkiisa ayaa wuxuu ahay 90 crore ayuu ahay budgetkiisa. Shirkadda filimkaas soo saaraha ka ahna lacagaheeda waa ay ka heshay, oo dhanka OTT-ga iyo satellite-ka iyo waxyaabahaas iyo miisigada ayay iibeysay, lacagahoodana waa ay ka heshay. Laakiin hadda waxaa qoorta loo geliyay film budgetkiisa uu yahay 115 crore ayaa qoorta loo geliyay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa directorka Kartik Dandu ayaa directorka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana sheekadiisa waxay ku kooban tahay arrimaha socdaalka, fariin jeceel iyo waxyaabo kale oo khuraafaad yar oo beenha oo lagu qurxiyay ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Haddaba marka Naga Chaitanya budgetkiisa, film budgetkiisa 114 crore uu yahay, 115 crore, kolley inta kuma yaala atoorayaasha waaweyn ayaa loogu talagala budgetkaas. Ninkan odagaa marka hal mar ayaa la tijaabiyey Thandel, 90 crore ayuu ahay budgetkiisa, waa la tijaabiyey, ilaahaba badbaadiyey, ma ka joogo. Hadda marka filimkan hadda lagu magacaabo sida magaciisa sidoo kumeelgaarka loogu magacaabo NK 24 amase Naga Chaitanya, filimkiisa 24aad, 114 crore waa budgetkiisa, saaxiibayaal. Waxay kala helaan ay leeyihin. Filimkana film action oo ku xarakeynaya walba ma aha, waa filim fariinta jaceylka iyo fariimaha socdaalka ayuu wataa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sidoo kale waxaa jirtay, yaana ka tegine, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa warbixinadii ugu dambeeyay aan idiin sheegay inay gabadhan atrisha koowaad ee filimkan ka tahay, sida xogaha aan ku helaynay. Laakiin arrinkaas hadda waa la beeniyey, saaxiibayaal. Wararka xoogooda waxay isku shubeen gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayay isku shubeen, gabadhan oo guuleysata ah. Filmadeeda ugu dambeeyay hadda gabadhan guuli lixaad leh ayay gaarayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkii lagu magacaabay Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka ahay, super hit weyn ayuu noqday, 100 crore ayuu ka tilaabay. Filimkii xigana wuxuu ahay filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh Daggubati hogaamiyaha uu ka ahay, fariinta shactarada watay, Anand ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi uu director uu ka ahay. Filimkaasna triple blockbuster ayuu noqday oo 280 crore meelahaas ayuu ku dhawaaday. Sidaa darteed marka gabadhan nasiibka badan waxaa la leeyahay Naga Chaitanya haddii filimka la keentaba 114-tan crore iska dhaafay, 300 oo crore inuu ka tilaabo ayaa laga yaabaa. Talentigeedana aad ayaa loogu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Marka Meenakshi iyo gabadhan waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, shalay galab adigu 10 saac iyo bar meelahaas waxaa lasoo bandhigay oo aan inka iloobay inaan idinla soo wadaago goosgooska filimka Retro oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal.
Xalay waan idinka iloobay, saaxiibayaal, sorry, kala hadlay ahaada, mashquulo kale ayaan iska galay. Sidaa darteed hadda ayaan idinla wadaagaa filimkan. 3 daqiiqo ku dhowaad ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigay. Suuriya wuu xarakeeyey, wejiyo fara badan waa la yimid, qaab gangster waa la imaaday, qaab jaceyl waa la imaaday, qaab odaytinimaa wuu la imaaday. Filimkan wejiyadiisa waa ay kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Dagaalkiisana waa iska dhexdhexaad, waa dagaal haysta dagaal ah ma aha, saaxiibayaal. Filimkan Karthik Subbaraj waxyaabaha uu noo sheegay iyo waxyaabaha aniga indhehayga aan ku arkay ma aha wax isqaadanayo ma aha, saaxiibayaal. Aniga waxaan rabay Suuriya oo comeback sameynayo, dagaalka actionka oo ku sameynayo filimka innaba caadi maaha inuu ahaadaa la rabo, oo indhaha aan laga qaadi karin, khiyaano oo la dareemi karo inuusan ku jirin. Filimkan waa filim la iska sameeyey. Goosgooskiisa markaan fiiriyay aniga waxaan u maleynayay filimkaba inaan daawanayo, adi filimka laftirkiisa inaan caadi u daawanayo ayaan u maleynaya. Goosgoosba uma qaab ekeenba adi qolyaha editingka sameynaya maasaas wax usoo kadgareeyay qaabdarada ma ogi. Aniga goosgooska aan arkay goosgoos fiican ma ahayn. Adiguna kulley waa soo daawatay, ila soo wadaag wixii aad ku aragtay, ila soo wadaag. Aniga goosgooskan saddex xidig oo keliya ayaan siiyey. Maxaa yeele dheh, muusigyada horta waa muusigyadii xiliyadii sideetameeyadii oo horta filimka horaaba loo sheegaba. Karthik Subbaraj hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhi filimkan sheekadiisa waa sideetameeyadii ilaa sagaashameeyadii ayuu jiraa. Muusigada waxaa loo muusigada dhanka BGM-ka xataa naf ma laha. Waa adigu calaa taxaal filimkan aniga waxaa waaye goosgooskiisa anigoo aada iima qancin. Saddex xidig ayaan siiyey. Saddexda xidigna waxaa u siiyey Suuriyaa isbedbedelkiisa, wejiyada kala duwan oo filimka uu ku jilayo, saaxiibayaal. Arrimaha xabsiga markuu joogo qaab waaye, jaceylka markuu jilayo qaab waaye, marti ma dheero waaye, mar garweyn oo leeyahay. Kolley waxaa u malaynaa filimkan haddii contentiga sheekadiisa ay fiicnaato, sheekadiisa filimkan haddii fiicnaato, waxaa laga yaabaa inuu comeback sameeyo. Laakiin filimkan sheekadiisa haddii xumaato iyo muuqaalkan aan arkay oo Suuriya iyo Karthik Subbaraj waxyaabaha oo isku qasooyo, aniga saaxiibayaal meeshaan aniga waxawaaye uma aana begin. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Wax yar ayaa ka dhiman, 11 maalmood miya maaqaan, wax saas ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. Adigoo hal isbuuc ilaa iyo 3 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Kolley filimkan aniga saddex xidig ayaa siiyey. Goosgooskan qiimo kale uma haayo. Wax aniga waa iga waalay, madax iga wareeriyey oo aan dhihi karo war waxaa wax caadiya maaha aan dhihi karo ma ku arkin, saaxiibayaal. Adinka xataa haddii hal factor oo waali ah aa ku aragteen, ila soo socodsiiya. Wax aanan ahayn muuqaalka Suuriya oo la bedelay, xilligii 20 jirka ahay laga dhigay xilligii kolleejka laga dhiga maahane, kolleejkaas iyo waxyaabahaas laga dhiga maahane, wax kale anigu ma aanan ku arkin. Meeshaan waxaan raba aniga wax unique oo aniga aan ka yaabo inaan ku arkaan raba. Laakiin Suuriyaagan aniga aan ka guufa aan kusoo arkay ee khamarjiga ahay, shubka ahay, iyo Suuriyaagan hadda aan arkay wax isku dhow maaha, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxa aa siiseen, aa ku qiimeyseen, ila soo wadaaga. Aniga saddex xidigaan siiyey, wax kale ma u hayo. 1da Mayna waa isku fadhinaa, halkan ayaan ku jeexjeexi doonaa haddii uu xumaado, haddii uu sheekadiisa ee fiicnaatana oo la aqbalana, haddii bartiisa ammaanta xaggaas ayaan kasii wadi doonaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.